Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo ku saabsan isbedelka cimilada, iyadoo dhowaan ay soo baxeen digniino ku aadan in qeybo ka mid a dalka ay ku dhufan karaan duufaano iyo dabeelo kala duwan. Barnaamijkan dabcan waxaa marti igu ah Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah khabiir dhanka saadaasha hawada ah. Injineer, kusoo dhawow wareysigan gaarka ah ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo kula yeelanayo.
Aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay weriye, 100%.
Dabcan saa og tahay, waxaa dhowaan soo baxay digniino ku saabsan in qeybo ka tirsan dalkeena ay kusoo wajahan yihiin duufaano iyo dabeelo. Bal arrintaasi ka waran.
Aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Chance weyn bay tahay inaan ka faaidaysto maanta, ummadda Soomaaliyeed la wadaago dhibaatada jirta iyo in badan idaacadahan laftirkooda ka maqlayay. Marka ugu horeysa horta waxa weeye, wax badan baan ka hadlay studio, hadda iguma horeyso. Tii hore Puntland ka dhacaysay, rainkii dabeelaha watay, hore waa laygu wacay waagii Ciilmooge uu joogay, I think so. Walow kaydka aan xoogaa ka yar waayay, haddana 100% aad baan uga hadlay. Marka haddana waxaan jeclay maanta mar labaad inaan uga faa'iideyo, waayo in badan baan dhegeystay xoogaa. Waa aniga laftirkeyga waxaan markaa i qabatay inaan ummadda Soomaaliyeed kala qayb qaato qaybta aqoonta aanu leeyahay oo aan qabo wax badan inaan ka geystay. For example, marka laga soo qaado airportka Muqdisho oo hawadu ay xirnayd, waxaan aada u suurtageliyey ninka la yihahdo Dabla Beloot inuu waco oo aan qaybta saadaasha hawada aeronauticalka u furo, taasoo aan wax badan kasoo qabtay, dadkuna ay wada yaqaanaan. Haddaan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda, run ahaantii horta Soomaaliya guud ahaan waan jeclaan lahaa inaan jawaabta ku siiyo, balse waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa faahfaahiyo. Marka halai ogolaado taas. Roobabka Soomaaliya, horta Soomaaliya cimiladeedu waa constant. Soomaaliya cimilo constant ay leedahay. Adduunyada wadamada locationally, geographically ku yaala, meelaha ay ku yaalaan geographically ayaa qayb ka ah features of the climate ama rainfall systemka base u ah Soomaaliya. Marka waxa waaye, especially wadamada equator zoneka ku yaalaana, waa meesha waxa lagu magacaabo marka laga hadlayo as general expert ahaan, waa meesha ay cimiladu ka samaysmaan, equator zoneka wadamada ku yaala. Marka ay ka samaysmaan ayaa waxay u kacaan oo impact ay ku sameeyaan cirifyada iyo sideska ay ku sameeyaan ilaa 30 degree ilaa 0 degree something, side to side, right and left side, marka loo eegayo equator zoneka aad ka dhaqaaqayso labada dhinac. Soomaaliya marka number one, marka ugu horeysa rainka climatekeedu waxaan idhi waxa weeyaan waa constant, ma laha isbedel. Wax aan la garan karina ma dhacaan inta aan hadda ognahay. Ma ogaan karno haddii waxyaabo badan oo technolojiya kale ay kusoo kordho, laakiin at least hadda waxa inagu soo kordhi karaa wuxuu noqon karaa oo keliya qaabka la yidhaaho qeybtan temperatureka ee hawadu way isku furan tahay, waa freely waaye iyadu, space ayay leedahay. Waa wax conduction markuu sameeyo expansion samaynayo, waa wax particleskeedu moving samaynayo, waa wax unlimited. Iyadoo kale waa vacuum, waa wax dhaqaaqaya. Taas waa possible in temperatureka uu noqdo, laakiin totally haddaan su-aasha aan koobo, because su-aalo kale laga yaabaa inaan dhexda ka gale, Soomaaliya ta hadda kusoo socota, bacdama climatekeeda uu yahay wax constant ah, wax hadda ka bedelan roobabka caadiga ah iyo dabaylaha oo roobka ay dabayshu actually precipitate bay u tahay roobka, way qaybisaa. Haddii aanay dabayshu jiri lahayn, roobku fixed buu meel ku ahaan lahaa. That's why so waa qayb ka mid ah. Wadamada qaarna way dhici kartaa climatekoodu inuu noqdo flux ama icing uu noqdo, hawadooda density badan ay yeelato, laakiin inaga wax isbedela oo badan oo dhici karaa ma jiro marka laga reebo side effectiga ka imaan karaa. Wuxuu noqon karaa oo keliya dowladdii dhexe markay duntay waxaa lumay shuruucdii dhulalka iyo degaan meelaha suitableka ku ahaa. Problemka ugu badan, horena waan uga hadlay, problemka ugu badan ee ina haysta ee naturalka inagu noqon karaa, disaster systemka inagu noqon karaa, wuxuu noqon karaa waxa inagu iyo meesha sidii sharcigii markuu dhumay meelaha la degay ee suitableka ku ahayn. Meel waliba waxaa lahayd town plan. Town plankeedii markuu loosgaroobo, systemkii lumay, ciddii cusub ee timaado waxaa loo baahan yahay in town plankeedii la raaco, meelaha geographically la degi karo, dhulalka hooseeya, meelaha biyuhu mari karaan, side si sideka ay lahaayeen meelaha biyaha iyo damiska laftirkooda laga fogaado, because geographically waxay ku fadhiyeen system loo analyze gareeyey oo research lagu sameeyey. Saas daraaddeed roobkan dhici doona markaa waa roobkii caadiga ahaa oo kuwii hore aan waxba ka duwanayn.
Dabayl buu yeelanayaa. Dabayshaasuna waxay cause garaynaysaa, example, Muqdisho markaan ka soo qaadano, Jasiira waxaa ku yaalay geeda waaweyn baa ku ooli jiray. Geedahaas waxay ahaayeen dabayshu dhinacyada ay ka soo dhacdo Soomaaliya ayaa waxay tahay laba dabaylood ayaa keena rainka. Aan halkaan soo dhaafay, sorry, monsoon northern, southern and northern baa keena. Labadaa dabaylood markay isku dhacaan actually iyo qabow Ethiopia ka yimaada ayaa feature participated waxaa ka noqonaya Ceerigaabo Highland buuraha ku yaalla. Way soo celiyaan, waxay sameeyaan wax la yidhaahdo markaas circle. Tii kalaa ka daba imanaysa particleskii. That's why so moving kaa dhacaya iyo badda ay soo dul marayso saxaraha kuwa dabaysha ka timaada ee qalabiyaha ay xambaaraysa, evaporate bay samaynaysaa, condense bay samaynaysaa, moving whirl wax la yidhahdo bay samaynaysaa, level bay tegaysaa. Waxay samaysaa wax la yidhaahdo markaa evaporate ayay baddiina samaynaysaa, convection current bay samaynaysaa. At someone sea breeze iyo land breezeskuna qayb bay ka qaataan. Buuruhuna waa featureska ka sameeya. Anyhow, isku soo dar, halka air cooling baa timi oo adiabatic ah oo dry ah, mid water vapor xambaarsan baa badii ka soo dhacday. Because dabayshan waxay ka socotaa 130 degree oo square ah oo variable ay samaynayso. Xagganay ka dhacaysaa west, way ka wareegaysaa bari iyo waxay ka dhex dhacaysaa haddana haddii koonfur dhexdooda way ka wareegaysaa, haddana waxay ka dhacaysaa bari, way ka wareegaysaa, waqooyi bay ka imanaysaa, waqooyi bari bay haddana ka imanaysaa. That's why intaasoo dhan geographically waxa ay qaadanayso dabayshaas waa kala duwan tahay. Marka mid dry bay kusoo dhacday, mid biyihii bay soo xambaartay, waa fahamtaa, evaporate bay samaynaysaa, accumulation, isku dhicista kala nooca iyo highlandka Ethiopia oo iyadana actually cause gareeya air density qabow oo cool oo imaanayo. Isku dhacaas iyo whirliga moving ay samaynayso iyo levelkeeda baa wuxuu cause garaynaya accumulation, condensation, lifting condensation, cloud formation, daruurta la yidhaaho cumulonimbus ayaa markaa samaysmaysa, water rainkana keenta. That's why dabayshii baa markaa socota marka.
Waa gartay. Hadda cabsida dadku ay qabaan ee laga digayo oo ku aadan dabeelahan la filayo inay dhacaan, wax khatar weyn inaysan xambaarsanayn muuqato soo maha?
Aad iyo aad. Horta innaga waxa khatar inoo noqon kara ee masiibo inoo noqon kara waa waxa aan gacmaheena ku samaysano. Waxaana taas sabab u ah, for example, waxyaabihii kaabaha u ahaa. Eg, meel kasta design iyo plan bay leedahay, degis iyo adeegyo waxyaabaha ku habboon iyo non suitable rest meela ah oo wax laga dhisi karo. Hadda xeebaha oo kale dadka degay danger bay u noqonaysaa. Disaster wuu dhacay markaa because of dhulku boqolkiiba something waa biyo. Xeebtuna waad qiyaasi kartaa, 90% buu noqonayaa biyaheedu noqon karaa. Waa meelo adduunka intoo la tago lagu soo sheekaysto ama kuraasi ama wax dalada la dhigo oo dadku dalxiis loo tago oo laga soo noqdo. Suitable kuma aha in lagu rest lagu noqdo, in building laga sameeyo. Haddii laga sameeyo, intee buu jiri karaa? Haddaa biyihii ka dhuqdo xataa particles of low groundkii waa isku furan yahay. That's why so meelaha haddaba u dhow xeebaha distance baa jira loo jirsan karayo. Dhulalkaa dadka degay, dadku way iska jecel yihiin inay xeebaha u dhawaadaan, aad bay u jecel yihiin, ama enjoy ama hawo ama sida doonaan ha u doontaan. Laakiin lowgii ka save waxaan looga save garaynayaa baa meesha yaalla. Biyahaasu dabaysha qaadaysa ee samaysmay, wixii samaysmi lahaa, rainkii samaysmi lahaa, formation systemkii samaysmi lahaa ayay u dhawaadeen. Taas waxay keenaysaa marka in side effect ay ku dhacdo. Labo, xoola haddii lagu dhaqo way saameynaysaa. Saddex, guryaha cooshadaha, jiingadaha iyo waxyaabaha ka dhisan areada distance-keedii way saameynaysaa. Afar, meelaha iriiradaha, magaalo kasta town plankeeda wuxuu leeyahay meelo biyo mareena. Xamartaa ugu sokayso, Xamar waxay lahayd xaafadeeda meelo biyo fariisina ay lahayd, waxyaaba badan guryaha laga dhisay, waad aragteen baan umalaya, I think so. Marka waxa weeye meelahaasoo kale dadka degay ama saameyn bay ku yeelanaysaa. Disaster baana dhacay baa la oran karaa, laakiin dadki ma fahamsanaa.
Waa gartay. Engineer, dabeelaha iyo duufaanada horta maxaa keena?
Volcanigu horta run ahaantii volcanigu qaybo badan buu qaybsamaa. Volcanic ice system wadamada kale ka dhaca, actually annaga nooma badna. Waxaanu ka samaysmaa badanaa badaha oceanku ka samaysmaa, wax la yidhaaho IOC, intertropical something ocean something buu ahaa. Marka iyada waxay badanaa ay ka timaadaa badaha. Badaha ay ka dhacdana badanaa annaga badeena Indian Oceanku aad bay uga maaragtay, inta aan ognahay ay uga nabad qabtaa. Aanayna waxyaabo badan oo cause gareeyaana way jiraan oo ah xoogaga yani badda hoosteeda waxyaabaha ku jira Possibly technology haddii la gaaro oo shidaallo ama waxyaabo qaarkood dhigni lagu sameeyo, possibly inay saameyn ku yeelan karto. Waxyaaba badanaa saameeya waxay noqon karaa teknolojiyada adeegsigeeda oo impact ku samayn karta ayaa soo dedeji karta waxyaabo badan oo aan xataa la fahmi karin iyo stepyo ka horeeya oo calaamadooda la qeexi kara, markaa la ogaan karo waxa kusoo socon karaya meesha.
Dabcan waxaa jira walaacyo badan oo ku aadan in xaalufinta dhirta ay qeyb weyn ka qaadato isbedelka cimilada ku yimaado. Arrintaas ka waran?
Aad baa mahadsanta. Waa number one ba. Waxa weye, for example, daba hadda roob yaraanta jirta Soomaaliya, problemkeeda waxaa kow ka ah cutting cut trees, something like that. Waa environmental man made wax la yidhaha man made effects. Waxyaabaha innaga aan samaynay waa waxyaabaha roob yaraantana inoo keena, droughtka keena. Hadda iminka roobkan eeg aan ka cabanayno, problemkeena haysta fiiri iyo overleakageka dhacay, iyadana waan ka hadli doonaa overleakageka iyo sababta iyo siyaabo u dhacay. Waxa saameynta ugu badan ay noqonaysa hadda waxaynu sugaya Janaayo, February, March, dhulkan ugu badan ee webigu ka fatahay dry season bay gelayaan. Waa dhulka haddana hadhow la oran doono haraad iyo xoolihii iyo wixiiba dhibaatoobay iyo wax soo saarkii. Waad fahamtaan malinaya, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Haddana waxaa loosgaroobaya biyihii. Waad fahamtaan malinaya macnaha. Marka taas horta waa talagalkeeday u baahan tahay, qorshaheeday u baahan tahay, saameynteedana waa ta dambayse ee ay keenayso waxaa hadda ku soo maraya. Waa very important marka in la sameeyo wax la yidhaahdo damiska in la helaa muhiim bay aada u tahay. Laba, water containment in la helo kayd ah aad bay muhiim u tahay. Sababtoo maxaa bay naga xiga hadda Janaayo, February, March, bal inta jirta fiiri iyo intii khasaartay iyo inta loo baahanayo. At least one month and half hadday save garan lahayd, one month and half kale waxbaa maaragtay iyadana soo bixi lahaa. Su-aashaadii igu celi, maxay ahayd? Maxaa tahay?
Xaalufinta dhirta qayb
Qaybta ay ka tahay, that's very good. Horta dhirta sideedaba qaybta ugu muhiimsan bay ka tahay. Waxa kow aan intaan ku ogahay meteorology ahaan ay number one very important u tahay waxa weeyaan wax la yidhaahdo at least area dabaysha ayay celisaa. Marka la yidhaaho badaha, temperatureka, waxaan la yidhaahdo dhirta, intuba waxay qayb ka yihiin waxyaabaha sameeya formation of rain ama cloudska, cumulonimbus ga la yidhahdo, daruurta la yidhahdo ee roobka keenta. Marka xaalufintu qayb weyn bay ka tahay, door weyn bayna ku leedahay. Waxaana kow ka noqonaya in la soo celiyo jaziira dhirtii ku taalay. For example, dabaysha hadda xooggeeda ee laga wada cabanayo, dabeelaha xooggooda way yaraan lahayn haddii areanka ay ka soo dhacayaan. Markay east ka soo dhacayso kale, badanaa laba direction bay ka soo dhacdaa inta ugu badan, variableka marka laga reebo wareega ay samaynayso. Sometimes wareega variable kala duwanaanshaha ay ku geedaha ku yaal, geedahaas waxay celin jireen waxa la yidhaahdo dabaysha xooggeeda. Saameyn bay ku yeelanaysaa xilli roobaadka. Marka daruuraha way dhaqaajisaa, roobka way qaybisaa dabayshu, waanay koosgaraysaa oo bad meel qabow iyo meel kulul markay marayso laba hawo oo kala duwan bay isku keenaysaa. That's why water vapor biyay xambaaraysaa hawadii. Marka taas waa mid, waa ta koowaad. Ta labaad carbon waxay soo daysaa, waad ogtaan u malaynaya, qabow zaa'id ay keentaa. Qabowga ay keentaana qaybba wuxuu ka qaataa low temperature, inuu temperatureka dhaadhiciyo, side effect climate change-gii meeshana uu wax ka bedelo, saameyn ku yeesho oo aanu ka dhigin meel problem ka jiro ee uu ka dhigo meel lagu noolaan karo, ama yani ma taqaannaa formationkeeduna uu noqon karo inay ka samaysmaan cimilo jawi yani ku habboon ama roob ama ku habboon yani ma taqaannaa nolosha ama ku habboon jawi degan oo kale. Okay, waxyaabaha explorationka la isticmaalayo oo kale ee warshadaha iyaga laftirkooduna, sida matooradoo kaleetana, wuu yaraynayaa side effectgeedii, diseasekii, cuduradii baa lagaga badbaadayaa. For example oo kale, motorada magaalada dhexdeeda dhiga ee very oldka ah adduunyada ha waxaa dhacda xanuunaa laga qaadaa oo breathing systemka ku dhaca at least, iyo waxa tegi kara neefsashada ilaa iyo qeybaha hoose sambabada iyo wixii saameyn karaya oo aan dhakhaatiirtu ay geli karto. Marka iyadana occasion kale ay noqonaysaa health ahaan saameynteeda. Marka aad bay muhiim u tahay nolosha dhireynta in la soo celiyo, in dhirtii u lahayd environmentka qeybaha badan iyo weliba rain iyo climateka iyo waxaas oo dhan la shaqeynaysay. Xamar oo keliya hadda roobkeedii oradu ku dhaafaya. Boholaa jiray oo jeexmi jiray mar xilli roobaadka, labada waqti ma jiraan hadda, inkastoo Xamar laga cabaado hadday i yar daado, because waxa waaye ereyadiina waa xiran yihiin. Waa Xamar keliya markaan soo qaato, ereyadiina waa xiran yihiin. Meelo waxaa jirana biyuhu ay fariistaan oo xaafad kasta ay lahayd oo boos u ahayd aa jirta, meelihiina waa la
Waa gartay, engineer. Dabcan qadarta Allah haya, Laakiin waxaa jira dad aqoon-yahan ah oo adigo qayb ka tahay. Inta badan waxaa la sameeyaa saadaalin, sida hadda warar soo baxay ay sheegayaan in khatar ay soo wajahan tahay. Marka dad waxaa jira saadaalintaas aan aaminsanayn. Bal ka waran, maxaad u sheegaysaa?
Warka ugu horeysa waa laba qaybood. Saadaasha labaan ka dhigayaa. Mid horta marka ugu horeysa waxa weye waa studies knowledge. Qofku inuu barto horta cilmiga ko waa muhiim bay u tahay. That's number one. Qofku marka uu wax barto oo cilmigii uu barto, uu dhex galo barashadii, waxay u baahan tahay qalab iyo marka hore caawiya iyo dad caawiya u baahan tahay. Marka waa knowledge plus experience plus instrument technology. Instrument technology hadda haddaan kaaga soo qaado, waan tegey Nairobi, waan la eegay qolada IGAD iyo waxay sameeyaan. Waa aad baan runtii way fiican yihiin, waa data system ah oo datada systemkoodu wuxuu noqday aan u malaynaya I think so inuu ahaa. Waxyaabaha ugu badan ee la qabtaa waxay noqotay in data la helo stationary ah, datadii la helo, datadaa la helaya markaa checking lagu sameeyo, datadii la mariyo steps, markaa in la isku xidho waxyaabaha waxqabadkeedana, yani mataqaana ay noqoto software in lagu shubo programka oo softwarekaas uu soo saaro inuu mapkii ku siiyo aerialkii, something like that. Laakiin waa man made. Anigu waanan u sheegay, waan kas waxa waaye qofku horta marka ugu horeysa waxaan oo dhan waxaa ka sarreeya qalabka qof baa sameeyey. Qofka sameeyey laftirkiisu qalabku khaldami karaa. Ileen yaa dhacaysa baad hadda kor la yiri. Waa anigu waan laga yeera, waan u sheegay inaan waxba aan Soomaaliya aanay saameyn ku yeelan karin. Coriolis force xoogga aleeg oo atmospheric ka dhex dhici karaana inaanay jirin. Man made ugu badan ee Soomaalidu ay samaysan waxaa ugu mid ah meel ay iska degitaa oon maarata suitable ku ahayn, oo roobkaa yar hadduu yimaado daadka yar uu jiirayo ama wax ka jajabinayo, iyo dabaysha yar badda oo jiiraysa hadday doonto iyo something like that, iyo wax yaroo maaragtay hargabyada iyo xanuuno yaroo la gargara waayo qaaca iyo waxyaabaha kala duwan.
Wax khatar badan iyo Waa gartay.
Ma Marka waan rabay inaan halkaas sii wado. Marka siyaabaha su-aasha maxay ahayd?
Dad waxaa jira aan aaminsanayn saadaalinta la sameeyo.
Saadaasha la sameeyaa waa cilmi waaye. Sorry, waa physics and maths ayay hoos timaadaa. Ta kale waa knowledge. Cilmigana wuxuu u kala baxaa saddex qaybood oo ah marka ugu horeysa qaybo waa qaybtii diyaaradaha galaysay oo overflightka iyo systemka iyo siday ku duulayaan ah. Qaybna waa aeronautical baa la yidhaha. Qaybna waa qaybta generalkii gasha guud ahaan iyo atmospheric boundary systemka. Marka habka ay wax u samaysmayaan cilmigeeda qofku markuu barto ayuu fahmi karaa, laakiin qofka analyze kor ka samayn karaa way la noqon kartaa wixii inaanay ahayn wax jira ahayn.
Waa gartay. Ustaad, dabcan waxaan xasuustaa in marar mar inay dhaceen dabeelo loogu magac daray tsunami oo xataa Muqdisho ay ka dhaceen. Inta badan duufaanada iyo dabeelaha saadaalinta la sameeyo waxay u badan yihiin gobolada bari ee Puntland. Sababtu waa maxay?
Saxaraha xaggaa ka waa runta. Marka ugu horeysa horta geographical natural waxa iska bedelay weli imay surobin inaan soo fiiriyo meesha, laakiin generally markaan u hadlo, ase generally markaan u hadlo, saxaraha xagga laba annaga dabeel, labada dabeelayna soo gashaa actually. Waxay ka timaadaa midna saxaraha Jaad bay ka timaadaa, midna waxay ka timaadaa golofka. Dhulkaas maxaa la yidhaha bacaadka ah ee badan ee kulul, saxaraha isagana aan la degin. Laba dhinac waaye. Inkastoo la yidhaaho qaybtan bariga actually harada Victoria qayb bay ka tahay iyada laftirkeedu, biyay soo xambaaraysaa, dry bay ku dhacaysaa, expansion bay samaynaysaa, mar density bay samaynaysaa, hawadii oo iskala bedelaysa oo accumulate baa kusoo dhacaysa, haddana aniga soo gaaraysa. Marka waxaa bari keeni kara horta number one marka ugu horeysa dabaysha ka timaada waa dabaysha hadda aan sheegayo. For example, 130 degree oo square oo variable ah ayay iska bedbedeleysaa dabaysha. Waa marka aad eeg marka la sameynayo measurement of windka ama systemka loo cabiro, waxa waaye waa 0 degree, waa circle baa lagu cabiraa, you know, circle 0 degree up to 360 degree, 360 degree oo ay kusoo noqonayso meesha oo north sidekeeda iyo sideka kale. That's why so marka waxa marka waxay keenaysaa, waxay ka dhacaysaa 135 degree something ayay variable ku samaynaysaa. Marka waxay kusoo hormaraysaa xeebtii ayay kusoo dhacaysaa oo mar waxaan ku dhahay waxay waqooyi ayay yar ka dhacaysaa, way ka baxaysaa waqooyi iyo bari dhexdoodii bay zaa'id uga dhacaysaa, way ka wareegaysaa, bari bay ka soo dhacay. Marka isdabagalkaas badan ee iska soo daba dhacaya movigaas wuxuu saameynayaa areada distanceka. Distancekaas mar walba wuu hagaya, mar walba wuxuu hagaya distanceka loo jirsanayo kow, mar walba waxaa hagaya maxaa ku yaalla meesha actually.
Dhir iyo baa loo samayn jiray actually oo celisa
Sad adoo soo koobaya, dabcan hadda saan kuu sheegay, waxaa jira digniino ku saabsan in qaar ka mid a gobolada dalka inay ka dhici karaan dabeelo duufaano wata. Marka waxaad tiri khatar badan, maxaa la lahaa, kuma sugna. Arrintaas maxaad ku keentay oo ku xaqiijinaysaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa cilmi baaristayda aniga waxay ku base garaysan tahay oon intaas fiiriyaa oo aan la socdaa oo aan updated ku ahay, anoon raacaynin aniga satellite-ka laftarkiisa. Aniga xoogaa wax badan baan ku yaraa maaragtay. Satellite-kuna waa kii hore elenia noo yiri, taas waa tiisa, waa gooni. Daatada Soomaaliya laga helo meteorology ahaan, kow, haddaan runta kuu sheego, tixraaca ku samaynaysaa, kow, waxay noqonaysaa waa daato unsuitable ah. Satellite wuxuu qabto waad fahmi kartaa malay. Satellite-ku waa gamma rays, shucaaca buu sameeyaa. Shucaaca kaamaradu ay tuurayso, dust oo keliya hadduu galo, side effect bay samaynaysaa, humaag bay samaynaysaa. Stationadu checkingkoodu laftirkoodu wax badan baa ku jira. Waxaa samayn jiray wax la yidhaha climatology station Soomaaliya lahayd, burburkii Soomaaliya raaceen. Waxaa laga yaabaa Somaliland inuu mid yaallo, Puntland inuu mid yaallo, baa possible logic ah. Halkanna weli aanu maaragtay mid weyn oo aanu shaqayn, NGOs laakiin ay ku shaqeeyaan. Waxaan ku caddaynayaa marka taas, anigu from beginning markaan airportka bilaabay baan bilaabay dabaysha iyo sida u dhacda iyo systemkeeda iyo qaabkeeda. Wax aadoo iska bedela ma jirto oo aan ahayn kaabayaashii celinayay waxyaabaha yararka ah iyo dhowaanshaha deegaanka dhulka sida loo degayo ayaa saameyn ku yeelan kara. Marka laga tago, hadday ugu badato inta dabayshaasu ay noqon karto, marka increased inay samayn kartaa laga yaaba, speedkeeda possible buu noqon karaa because of halkii eeg waxaa lagu cabiraa dabaysha marka lagu sheegayo. It's very simple how you read something for the news ama inaad idaacad dhegeysata waa fududahay, laakiin knowledge inuu qofku bartaa fiican. 1 kilo knot fiiriya, each one knot, kilo knot wax la yidhaha baa lagu cabiraa. Each one of 1 kilo knot wuxuu la mid yahay marka 2 meter per second distance, 2 meter per second. Halkii kilo knot waa moving direct, dhaqaaquu noqonaya oo 2 mitir distance, waa laba taako, waa fahmi kartaa, 2 mitir per second, secondkii 2 mitir ay jaraysaa. Marka hadday ugu badato annaga dabaysheena haddoo kale actually hadda kaalmay noqonaysaa, haddana way isbedelaysaa, haddana waa habeenkii saacadaha daba soo dhacaysa, haddana habeenkii hore soo dhacay. Haddaan hadda waa kaga sheekana xataa systemkay u dhacayso dabayshanu. Marka anyhow isku soo dub, waxa weeyaan hadday ugu badato waa 28 markay ugu badantahay gusty baa la yidhaha. Marka iyadoo oo dabayshan ay tahay, ma aha dabayl directly ah, waxaa ku jira windka caadiga ahaa baa dhacaya oo speedka caadigaa leh. Gustigii baa laga yaabaa inuu 18 knots yahay. Marka gustigu waa wax one time soo dhacay, you know what I'm saying? Yes, oo wareeg sameynaya, whirling sameynaya.
Gabagabadii aan soo gaarnay.
Yes.
Engineer, sidee looga bixi karaa dabeelaha mararka qaarkood ka dhaca gudaha dalkeena? Maxayse tahay baaqaaga ku wajahan dadka hadda walwalka xoogan ka qaba digniinaha soo baxay?
Number one, kow horta marka ugu horeysa side effectiga dhacaya wuxuu saameyn ku yeelanayaa isbedelka dadku iyo degaan ay ku sameeyeen systemkii hore ee geographically meelihii la degi jiray iyo meelaha biyaha intay u jirsanayaan iyo dhulka hoose. That's why number one iyo xoolaha lagu dhaqday distancekoodii in loo baneeyo. Waan ugu baaqayaa dowlad goboleed kasta ama maamulka guud, dowladda dhexeba in la baneeyo dhulalkii badaha, xeebaha ereyadoodii distancekii loo jirsanayo iyo in ililadaha biyaha ay marayeen laga fogaado oo degaan aanay suitable ku ahayn. Side effectigeeda laga qaadanaya ciddii mas'uulka ah. Taas waa number one. And number two, siyaabaha looga hortegi karo oo for example hadda overleakage baa dhacay. Overleakage-ka dhacay qayb buu ka noqon karaa bal ay dambeeya kaas, laakiin siyaabaha looga hortegi karaa waxay noqon kartaa in la soo celiyo kaabayaashii difaaca u ahaa cimilada iyo deegaanka. For example, roobkii hakan jiray maba hakadaba. Hadda roobka Muqdisho heli jirta ma helno. Haddii in yar hal habeen da'do waad aragtaa malayna waa natural disaster. Halkanaa dad ku dhintay, meel bay gashay, meesha uu galay maxay ahaan jirtay? Waa in number one laga hadla. Yes, town plan systemkii waa in la helaa everywhere available. Taas in loo maro horta marinadeedii meel kasta, that's number one. Number two, in la soo celiya dhirayntii, that's very important. Ethiopia, Kenya haddaad tagto, Addis, meel walba haddaad tagto, wax plantationka waxa la ogaaday qiimaha uu leeyahay. Ta kale, hawadu waa isku furan tahay. Annagu ma isticmaalno chemical, ma noqonaysa iyo warshado mali, laakiin hadhow beri ka maalin hawadu waa open, waa isku furan tahay, ku saameynaysaa wixii intaas. Markaa iyada laftirkeedii iyo in rain miisaaman aan helo. Annaguna waxaa u baahanayba roob inaan helo. Hadda eeg, plantationku roobkiibu ku saaidinaya, soo mogi? Innagiina waxaan ka cabaadaynaa hal mar oo roobkii la waayey ee dihi jiray, hal mar oo uu daay habeenkeedii ah, subaxii waxaa lagu leeyahay jid halkan uu fadhiistay iyo wareerba intaasoo guriyuu galay.
Marka taas horta town planki in la soo celiyo systemkeedii, geographical location iyo meelihii baseka u ahaa dadka iyo meelihii kale ee u ahaa adeegyada dadka in la taas waa ta looga badbaadiyo, in la soo celiyo dhirayntii ay ugu soo horeyso cimilada. Inkastoo hadda malaan disaster kale nagu noqonaya haddii la dhaho geedihii hala suubiyo. Xaggana waa ku taallay labada dhinac ay dabaysha kasoo dhacayso, Jawhar iyo markay ka baxayso dabaysha waqooyi iyo koonfur bari dhexdooda geedo waaweynaa ku yaalay oo celin jiray xaggan ha dabaylaha, xaggana geedo dhaadheer baa ku yaalay. Tamar badan baa loo isticmaali karaa dabaysha, waad ka faa'iidaysan kartaa. Marwaxdaa ku yaalay, electriga loo isticmaali karaa oo iyaga exploration ka yar. Marka waxa aan aada uga digayaa soo celinta eg in dadka iyo xoolaha laga badbaadiyo degaan ahaan meelahaan suitableka kuwa ahayn, si cimiladii loo helo, si roob badan loo helo. Roobkii la heli jiray kow uu yaraaday, si yani ma taqaannaa iyo in marka taas dadkii laga badbaadiyey iyo degaankii iyo xoolihii, in haddana la badiyo systemkii roobku noogu soo badan lahaa, in damskii la helo, water containmentkii in la furo oo biyo xireenadii. Hadda fiiri overleakage ka dhacay, research baa ku sameeyey. Overleakage ka dhacay waxa waaye webiga wuxuu lahaa laba side buu lahaa, laba dhinac uu lahaa. Problem ka dhacay ko labada dhinac ee uu lahaa, qayb 100 mitir looma dhawaan karin, qaybta kalena dhinaca kale 100 mitir ma loo dhawaan karin. Dhul u bannaan buu ahaa. Wuxuu lahaa oo kale dams wax la dhaho, biyo xireenno. Damskiisii uu lahaa laftirkiisii waxaa dhacday dadkii intay tegeen, aniga maan tegin, laakiin waa sida lay sheegay markaan waraysi badan sameeyey, jembigaa la gaaraa la dhahay, webiga jembigiisaa la gaaray 100-kii mitir iskaba dhaaf. Bacdii damskii marka qofku waxaa suuragala inuu xiro, carro isaga xiraa, because waxa waa iska moosa, wuuba degay meesha already, no? Marka markuu iska mooso, biyihii waxay noqonayaan qayb hadday rabto inay noqon karto, qaybna hadday xoog waxay u saameyn, hadday arealka ay saameysay dee waa kolley distancekeeda, kolley idinku wariyaal baa waa wada ogtiin. Ta kale, gunta webiga marka uu waqtigiisa in basekiisii isbedelka uu ku dhacay in saameyn iyadana ay ku yeelato oo la helo geographic ahaan, that's very important. Ciidda laga qaado, qashinka laga daayo, ilaaliyaal buu lahaa, albaabuu lahaa la furo. Dhinac uu ka jabsan yahay jirto Beledweyne areadeeda oo ilaa aan ku ogaa sanadkii hore waxaan ku ogaan malaynaya 13 meter, 14 meter distance ayaa isna ka jabsanaa oo aan la dhisin. Marka biyahaas haddii dams lagu shubo, bal hadda eeg, oo hadda la qodo 100 100 mitir, waxaa suuragal ah in biyahaas oo plastic la geliyo, xataa waa ceelal degdega ayaa dams degdega plastic la geliyo si aan biyo ciidda usii dhex gelin, in laga faa'iidi karo wax yar ka bacdi. Tu kale, roobku bishan dhan waa soconaya ayuu si bishan caadi buu soconaya, wuxuuna ka soo bilaabanayaa bariga iyo dabaysha inta roobka dabaysha uu ka soo dhacayo, uu soo xambaarayo biyaha uu ugu badanaya xoogaa, laakiin wuxuu aad ugu badanaya fiiriya gobolada Mudug ka soo bilow ilaa iyo koonfur. Bishan waa dhamaystiranaya. Waxaa laga yaabaa webiga Juba inuu overlake yar sameeyo, possible logical inuu sameeyo isaga laftigiisa suuragal ah. Shabeelle ka filo, because waxa waaye iyo biyaha kale ee roob ka da'aya Ethiopia saameyn buu ku yeelanaya overleakage-ka. Biyahaas wuu kusoo darsamaya, isna waa da'aya oo bishan oo dhan waxaa laga yaabaa hadduu xoogaa maqnaado wuu kusoo noqonaya. Marka xoogaa maqnaado 3 days, 2 days wuu da'aya. Taas waa.
Aad waa mahadsan tahay, engineer. Dabcan baaqyada aad direysana waan filayaa in dadka ay ku wajahan yihiin ay qaadan doonaan, insha Allah. Wareysigii gaarka ahaa ee ku saabsanaa isbedelka cimilada intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Engineer Maxamuud Maxamed Cali oo ah khabiir dhanka saadaasha hawada ah, dabcan wax badana ka qoray arrimaha cimilada. Engineer, aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Maama Maryan iyo Cismaan Abkey. Dhammaanteen waxaynu idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.